Xeer Ciise haddaad u diideen, isagana waa inaad kasargaraysaan. Haddaad laakiin aad sii daysaan, xeer Ciisena waa inuu hirgalaa oy xaq bay u leeyihin ay qabsadaan. Taasna waxaa keentay ta maanta tusaalaha u ah fiidiyowga bartaa lagu dhigay ninkii shalay toole Somaliland kasoo horjeeda. Waxa ayaan dara ah nin shalay toole ciidanka ku sheegayay iyo Somaliland inay yihiin waxaan jirinba inuu maanta halkan joogo. Dee qalad bay ku tahay in sharciga la mariyo oo ciqaabtu lahaa iyo dastuurku dhigay la mariyay ahayd, oo marka dambena dee cafisba loo fidiyo. Laakiin tiimaya dhicine. Dee waxa baan anigu kuleeyahay, maxaaban isaga ula yaabaya? Ciidankaa waxaa ka tirsanaa qoladii sheegatay Yuusuf Hartimi ahayd, something inay ahayd marmay sheegatay ee waqtigii dagaalku socday. Raggii kamid ahaa waxaa kamid ahaa xukuumadda maanta joogta, kana qayb qaatay dhabarka inay ka jabiyaan ugu talagalay ciidanka buurta Gacalibahna u galay. Kuwii uun baana maanta filinkan qabsanaya, lacagtana iyagaa bixsanaya. Xeer Ciise haddaad u diideen, isagana waa inaad kasargaraysaan. Haddaad laakiin aad sii daysaan, xeer Ciisena waa inuu hirgalaa oy xaq bay u leeyihin ay qabsadaan. Taasna waxaa keentay ta maanta tusaalaha u ah fiidiyowga bartaa lagu dhigay ninkii shalay toole Somaliland kasoo horjeeday. Cashuurtii laga qaadayay hooyada ayaa $250 ay wasiiradii qaadanayay ku gelayaan. Taasina waa ayaan darada maanta taalla wadankeena Somaliland. Wuxuu ahaa ninkani ninkii lahaa shalay toole Somaliland wax la yidhaha ma jirto, filimku sheegayuu wadaana Somaliland baan kaga sheekeynayaa buu leeyahay, ayaan aqoonsigeedii samti waxa uu kadaa wa kadaa. Marka horta waxaa su-aal isweydiinay, shalay iyo maanta maxay kala yihiin?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelan doono siyaasi Shabcaan oo kamid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo ku sugan caasimada Somaliland, Hargeysa. Caawa waxay nagu soo booqatay stuudiyaha Sky Cable TV. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa siyaasi Shabcaan, waan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha iyo TV-ga waan kugu soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahadnaqayaa Nimco, waa qof aad qaaliya, waana ku dhowahay Sky.
Waad mahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa waraysi yar oo dhinacyo badan oo guud ahaan Somaliland khuseeya aynu ka hadli doonaa, filin dhowaan la sheegay in lagu soo bandhigayo Somaliland. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa in ku weydiinaya waxa weeyaan, filinka tikidhkiisa lagu iibsanayo $250 oo Somaliland lagu soo bandhigayo, gaar ahaan weliba tana hoteelada ugu qaalisan ee Hargeysa ku yaala, fikir ahaan sidaad u aragtaa adugu?
Horta Ilaahi subxaana watacaala waa mahad iskale. Sa sharafta idigu soo casuumtay, idigu yeedhayna waan ku faraxsanahay xaaladda taagan awgeed. Wallaahi waxay Soomaali tiraahdaa, "Noolow noolow xoolba arag baan kaa dhigay." Horta maanta waxa nasiib darro ah oo maanta wax lala yaabo ah, nin anigu ina weyneeye maan jeclayn, way agteyda waxba kama aha, agteyda waxaa loo ka yahay baa iskaba yaraa, way qof bilaadana saa ku dhamayhayn, laakiin isagaa iska dhigay. Qofku halkuu istaago ayuunbaa la joojiya. Wuxuu ahaa ninkani ninkii lahaa shalay toole Somaliland wax la yidhaha ma jirto, filimku sheegayuu wadaana Somaliland baan kaga sheekeynayaa buu leeyahay, ayaan aqoonsigeedii samti waxa uu kadaa wa kadaa. Marka horta waxaa su-aal isweydiinay, shalay iyo maanta maxay kala yihiin? Mayna isku mid uun ahayn? Hadaba su-aasha gudaheedaan u gelaya, su-aashaad weydiisay. Horta filinkan uu ka sheekeynaya waa filin loo soo dhiibay, cid baana wadata, ciddii marka horeba isaga wadatay, cidda kusoo dhex tuurtay qaranka Somaliland uu shalay banaanka ka ahaa ayaa horta anigu aan u aanaynaya. Ko qodobka labaad aan weydiinayaa weliba shacbiga reer Somaliland, anu cid kale ma weydiinaya, shacbiga reer Somaliland baan su-aasha weydiinaya, oo weliba maanta shacbiga reer Somaliland lagu mahadnaqaya sidii feedback adag uga bixinayeen. Wuxuu lahaa shalay tole Somaliland dhammaanteed waxa weeye waa budget ay wadato ama mashruuc ay wadato Amxaaro. Hadda ma garatay? Ninka shalay taa ku tilmaamayay Somaliland inay tahay Amxaaro budget yar ay wadato ama mashruuc yar ay wadato oo ay budget ku bixisay, maanta wuxuu ka sheegay Somaliland ba horta iskaba yar. Taasi waa taa. Qodobka labaad, ninkii shalay lahaa buu ahaa ciidamada Somaliland waa dad muxuu ahaayey ummadda xasuuqay reer Laascaanood. Waa ninkii lahaa Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa nin sargaala, naftiisa u horay, ubadkiisii ka tegay, reerkiisa ka tegay inuu ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii ku sheegay mujrim inuu yahay ayuu ahaa. Qodobka saddexaad.
Waxaa isweydiin loo in la isweydiiye ay tahay inuu ku sheegayay inay ciidamadaasi xasuuq baan ka geysteen.
Ciidamada Somaliland Ay Laascaanood xasuuq bahay dhugmatiriyana laga diyaariyey.
Haa. Laga diyaariyey. Yacnihii waxyaalo fara badan ayaad ogeyd inuu ku horta ku suntanaa ninkaasi. Taas haddaba waxay maanta muujinaysaa oo caddaan ah oon shakina kaga jirin, isagoon halkaa isaga dhigo, isagoo agteeda waxba una ka ahayn, hoteelka lagu qabanayo, hoteelka lagu qabo kiina Maxamed Iid.
Waa hoteelkii.
Ina Maxamed Iid baa iskale hoteelka. Ool horta hoteelku marka hore inuu qiimeeya qurux badan. Qofku wax ku qabsanayo wuu shaqaysanaya, yes, ma diidayo, wana kore inuu shaqaysto, laakiin isagu inuu isweydiiyo wey, maxaa lagu qabanayaa, sayaa wax ku qabanaya?
Taasaa muhiima.
Taasaa muhiima inay caddaan u ahaato. Isagu xitaa ina Maxamed Iid joogay, laakiin manager buu dee u leeyahay hoteelku. Managerku waa inuu ogaado ninka meesha iskalena, waa inuu ogaado waxa meeshiisa ka socda. Waxaan ayaan dara ah oo kale, ninkaasi waxaa gelaya ee tigidhadiisa goostay wasiiradii qaranka loogu talagalay Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha dhabteenu helayna waxaa ka mid ah wasiiradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo wasiirka u ahaa lacagta inay 250-ka doolar ayagu bixiyeen ay kamid yihiin.
Waa mushahar qof.
Waa mushaar. Maxaa ka daran? Waxaa ka daran hooyo. Waxaa ayaan dara ah hooyaad arkayseen maanta ilaa shalay social media muus iibinayso huruda Ku dulgamaaday cashuurtii laga qaadayay hooyada ayaa $250 ay wasiiradii qaadanayay ku gelayaan.
ku gamaaday.
Taasina waa ayaan darada maanta taalla wadankeena Somaliland. Haddaba garatay. Haddaba aan usoo noqdo, soo gabagabeeyay hadalkaa, intaan su-aal kali weydiin ama su-aasha laftiga wax iga weydiin. Hadda waxa isweydiin leh, shacbiga reer Somaliland maxaa uga yaala, maxaa uga qorshaysan? Shacbiga reer Somaliland maxaa uga qorshaysan? Qaybta dambe aan ku dari doona waxaa uga qorshaysane. Waxaan keliyan leeyahay, waxaa keliyan doonaya aan leeyahay, bal haddaba maxaa laydiin sheegay? Filimkan muxuu ku saabsiyey, muxuuse yahay?
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay ood garabka ku dhufatay in ay cid gaari dabada ka riixayso, dee ay dee inankan hawshan wada ay ku lug leedahay. Haddii aad qaawisaba hadalkaa, ciddaa gaarti waayo, ciddaa gaarti.
Aan Soomaali waxay tiri hadal yeed baba kala qalan walaalo. Dowladdaa ku shaqalay.
Dowladda Somaliland.
Ha, exactly. Dowladda weli uu galwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Anu dowladda shukuran baan aqaanaa xaqiiqda marka laga hadlo. Aan dowladda timii ka wada daateen waa mir, subxaan Allah, de waa mucjiso laisla doontay weeyaan. Markaa taasaa ku lug leh ayagaana. De waa ku sheegay, wasiiradii baaba kamid aan kudhi qolada tigidhadu way dhamaadeen buu lahaa. Nimca Samariye may weydiin su-aasha say u ahayd shalay kelmaduu lahaa, si yaroo kale u weydiisay. Waxay ahayd Somaliland may jirin buu yidhi. Waa Somalilantii dhiig u daatay, ee mujaahidiinteeda u dhimatay, dadku u dhinteen, ee la ogyahay taariikhda yacnihii ay mareen, ay soo mareen. Xaqiiqda dhabta ah waxaa ka mid ah wasiirada 250-ka doolar ku faana way dhamaadeen ma kuwa goostay wasiirada kowka kow. Haddii aynan la ogeyna way joojin lahaayeen, mar hore runta u sheegi lahaayeen ama sharcigii qarankan u yaala ayay marin lahaayeen, laakiin iyagaaba ka mid ah Soomaaliya. Sababtoo ah walaal, su-aashaad Nimco aad weydiisay, sababtoo aan walaal kugu celinaya, waxa ayaan dara ah nin shalay tolo ciidanka ku sheegayay iyo Somaliland inay yihiin waxaan jirinba inuu maanta halkan joogo. Dee qalad bay ku tahay in sharciga la mariyo oo ciqaabtu lahaa iyo dastuurku dhigay la mariyo ahayd, oo marka dambe dee cafisba loo fidiyo. Laakiin tiimaya dhicine. Dee waxa baan anigu kuleeyahay, maxaaban isaga ula yaabaya? Ciidankaa waxaa ka tirsanaa qoladii sheegatay Yuusuf Hartimi ahayd, something inay ahayd marmay sheegatay ee waqtigii dagaalku socday. Raggii kamid ahaa waxaa kamid ahaa xukuumadda maanta joogta, kana qayb qaatay dhabarka inay ka jabiyaan ugu talagalay ciidanka buurta Gacalibahna u galay. Kuwii uun baana maanta filinkan qabsanaya, lacagtana iyagaa bixsanaya.
Waayahay, waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey oo caawana wararka qaarkood ay kasoo baxayaan gobolka Salal ee Saylac inuu ka socday mudaharaad. Dhawaanahana dadku aada waxay iskula dhex marayeen buug lagu soo bandhigayo la yidhaahdo Xeerka Ciise oo dowladdu laashay, muran badanna dhaliyey. Bal hadda mudaharaadadaas, maadaamaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Somaliland, mudaharaadadaas iyaga maxaad ka odhanaysaa?
Walaal, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waa issue taagan buu ahaa baryahanba, aada iyo aadna dee dadka jahawareer ku riday. Saylac waa Somaliland. Ciisana waa Somaliland.
Samaroon waa Somaliland. Harti waa Somaliland. All Somaliland ku nool waa Somaliland. Waa waxa weeyaan.
Somaliland
Waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland. Haddaba su-aal baa meesha taalla. Buugan Xeer Ciise dadka in badan bay soo celceliyeen. Maanta su-aal baan ka odhanayaa. Su-aashaan ka odhanaya waxa weeyaan, ninkii shalay Somaliland ku tilmaamay maba jirtay, waa Amxaara wadato, waa weeyaan mashruuc ay Amxaara wadatay, waa tan loo ogolaadaye oo filim barta ku qabanaya. Maxaa Xeer Ciise ka waray? Dee Soomaaliya ku jirta la yidhi, soo maaha? Oo Saylac waa Soomaaliya ka tirsantay, qodobada ku jira loo diidan yahay iyo wax kale. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa reasonka loo diiday? Maxay tahay? Dee u fasaxa, waa reer Somaliland. Hadday Soomaaliya yidhahdeen kuwa Soomaaliyaad ka dhigteen wadankii, Xeer Ciise ha loo fasaxaan leh buuggiisa, xaqna waa u leeyihin.
Maadaama oo inankaas loo ogolaaday kusoo bandhigo Somaliland bu
Filimka.
Xaggana waxaad leedahay markaa sheekadu ha isleekaato.
That's it. Waayo Soomaali waxay tidhaahdaa, dee fiqi Turki kama jana tago. Kuwaasina waa wadankoodii bay ku qabsanaya, soo kana lama halkana ku qabsanaya. Wuxuuba soo Somaliland may aqoon tobigii Somaliland way ka baxeen labaduba. Kana marka horeba Soomaaliya ku lug lahaa uu shaqeynaya, waad ogeeday wixii dee recording dhan baa ku jira, dee meel kastoo la galo YouTube-ka haddii laga helayo. Ha, dee waxba maanta shalay waxay weeyaan after iyo before, before iyo after abaa imika socotaa, waxba ma qarsoomayaan. Anu maanta waxaan ku hadlay berri wayaag yaallaa. Marka waxa loo diidayaan jirin Xeer Ciisena ha loo ogolaado. Haddii la doonayo wanaagga laga shaqaynayo, ninkan ba waad ogolaateene, ayagana maxaa xaaraantinimada u ogolaadeen? Marka horeba Soomaaliya doonayseen.
Xaqiiqda ay buugga Xeer Ciise ay aqoonsatay hay'adda Ay aqoonsatay oo Somaliland hore.
UNESCO.